Munaasabad ballaaran oo lagu xusayo xuska 26-ka Juun, maalintii madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qaatay dalka Boqortooyada Ingiriiska, ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socota safaaradda Somaliland oo munaasabadan iyagu soo abaabulay, oo ugu horeeya Maxamed Boos, isagoo oo sidoo kale uu ka hadlay munaasabada safiirka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Cabdi Cabdilaahi. Munaasabadan ayaa sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa xubno sarsare oo ka socda dowladda Somaliland, sidoo kale jahliyadaha Somaliland, xubno kamida labeenta, waxgaradka, cuqaasha iyo waayeelka ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhaweyn ah ka jeediyey xubno ka socda safaaradda Somaliland, waxaana ka mid ahaa ereyadoodii sidan.
Martidan sharafta leh ee caawa soo oogtay madashan aynu ku xafladaynayno maalintii ama habeenkii aynu dhalanay, aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Madax badan baa halkaa ka muuqata runtii oo aan wada salaamayo.
Shicibkayga Somaliland ee dalkan UK kule ku nool, caawana madashan iyadaa soo camiray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaalaha xafiiska Somaliland UK Mission oo hawshan isku soo dabariday. Waxaan aad iyo aada u mahadnaqayaa madashan iyada ah. Waxaa caawa ina ku maamuusay oo qarashka iga bixiyey shakhsi idinka mid ah oo aan magaciisa la sheegayn, oo yiri waxba magacayga muhiim aha, laakiinse isagu ina ku maamuusay inayni meeshan iyadaa caawa isugu nimaadno kuna cashayno, inay ka bixiyey qarashka. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, sacabka u tuma.
La isu sheegi maayo oo dabcan dee 26-ka Juun qiimaha iyo qadarka ay leedahay. 64 sannadood baa laga joogaa iminka. Waayihii wakhtigaa jiray, dadka niyadoodu siday ahayd, yoolka la beegsanayay beriga, waxaasoo dhammi aad iyo aad bay uga duwan yihiin xaaladaha maanta jira iyo sida arrin ay tahay. Had iyo jeer tilmaanta ugu horeysa ee la siiyo 26-ka Juun waxa weeye inay tahay maalintii ugu horreysay ee dhul Soomaaliya ay leedahay, carro Soomaaliyeed, laga taago calan xor ah. Marka waxa weeye halkaa dowlad baa ka dhalatay. Dowladda dowlado fara badan baa ictiraafay oo ay ka mid yihiin shantii waddan ee markaa ku ahaa rigliga ama joogtada golaha amniga ee Qaramada Midoobay. 4 maalmood kadibna waxaa dhacay midowgii ay midoobeen labadii dhul, Soomaaliya iyo Somaliland.
Laakiin maanta waxaan ku ekaanayaa un waxyaabo dadku u baahan yahay inay ogaadaan oo ah 60kii xornimada sidaynu u qaadannay iyo isku darkeennii iyo waxay aynu doonaynay. Su'aalo badan baa la isweydiiyaa, su'aalo badan baa la isweydiiyaa ah: maxaynu calan u samaysan weynay? Maxaynu dastuur u samaysan weynay? Waxyaabaha aan aabbahay ka qoray ee aan ka dheegay waxaa ka mid ah, yes, wixii aynu doonaynay may ahaynuun inaynu Muqdisho isku darsanno iyo dowladdii Talyaanigu xukumayay. Arrinka loo socday wuxuu ahaa inaynu shan Soomaaliyeed midaynaa. Calankana wada jir baa loo sameeyey, waxaana loogu sameeyey inuu Soomaali oo dhan calan u noqdo oo uu shanta Soomaaliyeedba calan u noqdo. Looma samaynin markii la samaysanayey in maxamiyaddii Ingiriisku xukumayey iyo trusteeshipkii Talyaanigu Ay uu calan u noqdo, waxaa loo sameynayay in uu calan u noqdo shanta Soomaaliyeed. Dastuurka falkintiisa hore markii la bilaabay, ruuxii raadiye rikoorkiisuna wuxuu ka helayaa colonial recordska. Xamladii weyneedee Soomaali weyn doonista ahayd baa diiddo. Waxay yidhahaan, maya, markaynu Soomaali isugu wada nimaadnaynu dastuur samaysanaynaa, Soomaali dastuur kale leh samayn mayno. Marka calankan buluuga ah ee shanta gees ku taallo muu ahayn calan, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, qoladii Talyaanigu xukumayay iyo innagoo qura inaga dhexeeye. Wuxuu ahaa calan shanta Soomaaliyeed ba loogu talagalay.
Halkii laga soo bilaabay halganka Burcay ahayd, waxaana la geeyey Boorama ama gobolka Awdal. Nabad baa halkaa la isugu yimiday. Aniga oo gabadh dee aada u yar, da'yar markaa, iminka ma da'yariye, ayaa waxaa naloo sheegay waddankii waa la heshiiyo, Somaliland wax la yidhaahdaa jirta, oo yacnihii gacmaha la isqabsaday. Anigu waxaa idinka codsanaya, anigu Somalilander baan ahay, qabiil ma aqaani, anigu United Nation baan ahay, Somalilander baan ahay. Asalaamu calaykum.
Aynu horta Nebiga ku sallino. Meel la isugu yimaado oo aan Nebiga lagu saliyey, waxaa la yidhi waa Ilaahay subxana wa tacala hayna waafajiyo. Salli cala nabi, allahuma salli wasallam baraka caleyh. Caawa waa habeen farxadeed. Haddaan soo koobo, laba eri ku soo koobo, anigu waa Duurxul, waxaan ahay idinka, idinkuna waxaad tihiin aniga, aniga idinkuna waxaynu nahay innaga, innaguna waxbayn wada leenahay. Waxaynu leenahay ma wada ilaashannaa? Waxaynu wada leenahay ma wada ilaashannaa? Waa wada jirka. Waxaan dareemayaa caawa 60kii anigu kollay waan jiray, intaan jiray sheegi maayo. Habeenkaas haddaad TV-ga daawateen, taariikhdii way duuban tahay. Dadkii calankaa taagay, dadkii gabyayey, ciidankii saanta bixinayey iyo madaxdii joogtay, inta ka nool iyo intii dhibatay, maanta habeenkaa dareenka xaraaradda farxaddu intuu leekaa caawa ayaynu horta caawa dareemaynaa. Waayo, sanadkan waxaa soo uray oo ina ag taagan inay sidai habeenkaa ahayd ka hordegi maayee. Habeenkaasi markuu imanaya waa dhowaane ayay dareenkaasi uu gaari doona, laakiin wuu ku dhow yahay.
26-ka Juun waa maalinta, waa bartilmaameedkeenna, waa maalinta aynu haddii eebedinkale adduunka la hor tegayno, waa maalintaynu ku garnaqsanayno, waa maalintaynu xorriyadda ka qaadanay dowladdii Ingiriiska. Halgan badan iyo tacab badan baa la geliyey. Somaliland baa iska loy khaas u tahay. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, 64-kaa sannadood waxaynu doonaynay ayaa inoo yaalla halkan, inoo yaalla albaabka inoo yaalla. Ictiraafkii baynu ayaa la filayaa dee Julay. Marka waxaynu leenahay dalkii 55aad ee Afrika baynu noqonaynaa. Qalbiga isu wada fura.
Dhibaato weyn bayna haysataa. Generationkii kacay wixii dagaalkii ka dambeeyey, taariikhaheennii waxyaabo fara badan oo qaldanba ayaa lagu shubaa. Jibkaa in laga saaro waa muhiim. 26-ka Juun inaynu inagu leenahay, aynu inagu lahayn, Soomaaliya wax la yidhaahdaana aanay jirin weligeed oo wax iminka la aasaasi tahay ayaa loo baahan yahay inaan dhallinyaradeenna u sheegno. Inagu markii aynu xitaa Soomaaliya dadan la sheegaya aynu isku darsannay, Soomaaliya lama odhan jirin, Somali Republic bay ahayd. Iminka waddankii aynu berigii wax isku darsannay maba jiraba. Number one, waddankaynu wax isku darsannay federaal muu ahayn, federal system baa iminka jira. Magacii bay bedeleen, constitutionkii bay bedeleen, wax walba way bedeleen, haddana weli wayna sheeganayaan.
Caawa waa habeen weyn, waa 26-kii Juun oy ka soo wareegtay 64 sanno oo ah markii Aynu ka qaadanay innagu waxa weeye laynama addoonsan, xorriyadna maynu qaadan. Innagu waxaynu ahayd protected bahayd, waxay ahayd dad dusha laga elayay baynu ahayn. 60kii ayay ahayd, 26kii Juuna. Waxa weeye waa maalin weyn oo taariikh leh, waa maalin dadka reer Somaliland aada iyo aada xusuus badan muxuu ahaa kule.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si wanaagsan u salaamayaa reer Somaliland oo dhan adduunka meeshay ka joogaanba. Maanta waa maalin inugu weyn, inoo taariikh weyn oo ka sheekaynaysa maalintii xorriyadda aynu ka qaadanay dalkan Ingiriiska ee aynu joogno, ee inuugu horreysay inaynu noqono waddan madax bannaan oo aqoonsi adduunka ka haysta. Insha Allah iminkana waynu ku noqon doonaa sidaa. Waan idin wada salaamayaa.
Farxad bay ii tahay, farxad labaadna way ii tahay, farxadda 26-ka Juun oo qurux badan, 64 sannadood dabadeed London inaan ka soo qayb galo daqiiqadii ugu dambeysay calanka la saarayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka.
Caawa sharaf weyn bay ii tahay in aan dalka UK aan kala qayb galo xuska sanad guurada 26-ka Juun. Waxaanan u mahad celinayaa safiirka Somaliland UK Mission iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda, safiir ku-xigeenka. Waxaan halkan weliba kusoo dhaweynayaa madaxda sharafta leh ee ka timid dalka Somaliland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo horta taariikh la qoray waxay turjan mar walba ka tahay wixii hore u dhacay. 26-ka Juun 1960-kii waxa weeyaan maalintii Somaliland ay isticmaarka Britania ay ka xorowday. Haddii la xisaabo taariikhda afartii cisho before July ee midnimada Somaliland iyo intay maanta Somaliland jirto, haddii la xisaabiyo, waxay soo baxaysaa intay Somaliland gooni u taagneed inay ka badan tahay intay midnimada ku jirtay.
Mas-uuliyiin ka socda dowladda Somaliland, sidoo kale safiirka Somaliland u jooga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay, waxaana ka mid ahaa eryadoodii sidan.
Runtii caawa runtii waa xataa habeen qaaliya, sidaa dee raggii iga horreeyeyba ay sheegeen. Waa habeen runtii mudnaanteeda mudan. Waxaan anigu un leeyahay, maadaama dee colleagueskaga kale oo halkan jooga, waxaa jooga Sheekh Saleebaan iyo barasaab ku-xigeenkeena Maroodi Jeex Khadar iyo tiimkeeni xogayihii iyo madaxdii kale iyo dhakhtarka director generaalkiiba iyo xildhibaan Askar halkaan ka arkaya, Saamiya safiiraddii. Aad baan idin salaamaya dhammaanteen iyo inteena kale sharafta leba. Anu kelmad kale baan oranaya, runtii aad bay maanta farxad weyn bay noo tahay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah bisha July Somaliland oo waddankii horreeya ictiraafa hadduu Ilaah idhaah. Rajo weyn baan ka qabaa, waana runtii wax la soo dhoweeyo arrinkaa isaga ah. Waxaanan jecelahay ciddii kari karayso inay Etoobiya un timaado maalinta xafladda, maalinta la xafladeena nagala soo qayb galaan insha Allah hadduu Ilaah idhaah.
Qolada reer Muqdishona halkan in badan baa lagala hadlayo. Xalayto nin wadaad ahaa berigii hore oo la odhan jiray Cabdikariis oo ahaa qoladii wadaadada ahaa. Marka aniga laftaydu de wadaadadaanu wadanahay, maaha keligii. Cabdikariim baa xalay toole hambalyadii soo qoray. Deedna wuxuu soo qoray Cabdikariim gabaygii Timacadde markuu qorayay hambalyada Soomaaliya, waana ergeyga Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Deedna wuxuu yidhi gabaygaa waxaa tiriye buu yidhi Cabdikariim Cabdilaahi Qarshe, waa gabaygii ahaa ka nasiib ka nasaar. Horta waxaan leenahay waad mahadsantahay oo weli waad yaro dhowdhowday Cabdilaahi Qarshena mar hadduu xaafadayada ahaa ood xaafadayada ku wada sheegtay, haddaanad odhan Abshir Bacadlaa lahaa.
Cabdikariim, waad mahadsantay. Markaa taariikh ahaan nimanku waxay siba ka yihiin inaanay garanayn gabayga ninkii tiriyeyba. Marka halka ugu dhow ka eeg, waa hambalyadii dhabaydu soo dhigayey ee uu ku xusayey 26-ka Juun. Waxaan kaloo leeyahay shacabweynaha reer Somalilandna, dun xariira baatiin, qaranka waynu usoo tacabnoo usoo adkaysannay.
Maalinta 26-ka Juun waa maalin taariikhiya oo Somaliland ku weyn. Sidii hore loo sheegay, waa markii Somaliland ay xorowday, waana taariikhda markii ugu horraysay ee dhul Soomaaliyeed calan xora laga taago. Taariikhda 26-ka Juun taariikh maanta bilaabmaysa ama sacabada lagu qarin kara maaha. Marka caafimaadka aanu ka hadlayno, waxaan idhaahnaa laba shayba lama dafiri karo ama lama qarin karo. Qofka DNA diisa ama meeshuu ka soo jeedo asal ahaan wax la qarin kara maaha, taariikhduna wax la qarin kara maaha. Taariikhda 26-ka Juun waxay ku suntan tahay bulshada reer Somaliland inay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee Soomaali ka shaqeeya in Soomaali midaysan la raadiyo. Waxay ku suntan yihiin inay yihiin halkii ugu horraysay calan xora laga taago.
Waxaynu dhisannay dawlad aan cidinaga caawin oo shacabweynaha Somaliland ee kala jooga daafaha dunida iyo dalka gudihiisu dadaal ay sameeyeen. Waxaynu isugu tagnay dowladnimadeennii inaynu inagu dhisanno iyadoon cidinaga caawinin. Maantana Somaliland waxay u bislaatay in dhammaan international communitygu ay aqoonsadaan oo ay ka dhabeeyaan dadaalka iyo hadafka aynu samaynay, inay inagu ixtiraamaan oo ay xaqiiqada ka sheegaan. Waxaanad ogtihiin maanta MOU Somaliland aynu la gallay waddanka Etoobiya oo aynu rajaynayno inay noqoto dowladdii koobaad ee ictiraafta Somaliland. Waxaanaynu rajaynaynaa mustaqbalka dhow inay arrintaasi dhabowdo. Waxaynay noo xaqiijinaysaa Somaliland indhaha gaarkaa ku eega ee xaqiiqada baalmarsani waxay yidhaahdaan waxaa noogu darnayd maalintii MOU-ga Somaliland la saxeexatay Etoobiya. Annagu waxaanu leenahay waa maalintii noogu farxadda badnayd ee hurdo noogu horraysay arrinta idinku ay madaxa idinka xanuujinaysa.
Munaasibadan ayaa sidoo kalena fanaaniinta heer qaran ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriisku ay kusoo bandhigeen suugaan ka turjumaysa qiimaha ay leedahay 26-ka Juun. Dalmar Wariye Caynaawi, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.